Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalad bandow ah oo ka taagan caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo dibadbaxyo ka bilowday halkaasi kadib markii rag ganacsata ah aana qabiil loogu dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo kasoo jeeday magaalada Cadaado. Somaliland oo soo bandhigtay 10 qof oo ajaanib ah, kuwaasoo ay sheegtay in loo haysto in ay xiriir la leeyihiin argagixiso. Madaxweynihii labaad ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo geeriyooday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in maamulka Puntland uu bannaanka ka joogi doono hanaanka doorashooyinka ee ay isku raaceen golaha wadatashiga qaranka ee lagu wajahayo doorashooyinka soo aadan ee ka qabsoomaya dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ku biirtay dagaalka Gaza iyadoo gantaalla ku weerartay Israel. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo biiraba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dibadbaxyo ballaaran ay ka bilowdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee degmadaasi. Dadweyne caraysan ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada iyagoo kasoo horjeeda dilkii halkaasi loogu geystay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil Maxamed oo ahaa ganacsato loogu dilay gudaha magaaladaasi aana qabiil darteeda. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa noo sheegay in xaalad bandow ah ay ka jirto magaalada, iyadoo ay xiran yihiin dhammaanba goobihii ganacsiga, islamarkaana ciidamada ammaanka oo kaliya ay gaaf wareegayaan wadooyinka, halka dhinaca kalena ay shacabku dibadbaxyo dhigayaan. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey dilka loo geystay labadaasi marxuum oo caan ka ahaa deegaanada maamulka Galmudug, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Labadani nin ee aanada qabiilka loogu dilay magaalada Dhuusamareeb ayaa kasoo jeeday beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, halkaa kuwa dilayna ay ahaayeen maleeshiyaad iyaguna kasoo jeeday beesha Cayr ee Habargidir. Labadani beelood ee Cayr iyo Saleebaan ayaa maalmihii dambe ay diriri ku dhex maraysay deegaanka Xanabuuro ee gobolka Galgaduud, iyadoo haatan si weyn looga naxay dilkani foosha xun ee aanada qabiilka, islamarkaana lagula kacay ganacsatadani deganeyd caasimadda Galmudug. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay haatan wadaan baaritaano xooggan oo ku aadan dhacdadaasi si gacanta loogu soo dhigo eedeysanayaasha. Axmed Shire Falagle oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa ka hadlay dhacdadani ayaa shaaca ka qaaday inay u arkaan mid lagu xagaldaacinayo dagaalka ay dowladda federaalka iyo Galmudugba kula jirto kooxda Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Hoosagale ayaa falkani ku tilmaamay mid argagaxle. Walaalaheen ayay gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Dhuusamareeb. Waxay ka mid ahaayeen dadka ugu macquulsan magaalada, waxayna ahaayeen ganacsato. Marka xigtana falkani waa mid argagax leh, cid kasta oo geysatayna waxa ay uga dan leedahay qalqalgelin amni, ayuu sheegay taliyaha saldhigga booliiska ee caasimadda. Waxaa jira tuhmanayaal aan hayno magacyadooda, haddana aan ku howlannahay si aan gacanta ugu soo dhigno. Arrinta kale ayaa ah in falkani uu yahay mid amniga looga soo horjeedo.
Iyo mid ay ku jiraan dana siyaasadeed, mana aaminsanin in ay tahay arrin salka ku haysa aana qabiil, ayuu sheegay taliyaha. Waxaa la sheegay inuu dilku ka dhacay meel ka baxsan goobahooda ganacsiga ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo islamarkaana ay la socdeen hal gaari marka la dilayay labada nin. Dilka waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb xilli uu roob da-ayay oo la kala koranayay. Marka loo fiiriyo xilligaana waxay ahayd waqti isbeddelka shaqada uu dhacayay oo isbeddelka ciidamada uu socday, kuwii shaqada habeennimo lahaa iyo kuwii maalintii lahaa oo meesha ka baxayay, sida uu sheegay taliyaha. Maamulka Galmudug ayaa haatan ku jira dagaal ahli ah oo ay kula hardamayaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Cid kasta oo xagaaldaacinaysana waxay inoo tahay bartilmaameed, ayuu sheegay la taliyaha madaxweynaha maamulka Galmudug ee dhanka arrimaha bulshada. Dilka loo geystay labadaasi nin ee ganacsatada ayaa cabsi ku abuuray dadka deegaanka, taasoo si weyn looga dareemayo haatan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug ayaa hadda waxaa kasoo cusboonaaday dagaal beeleedyo hor leh oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha Cayr iyo Saleebaan oo maalmihii dambe ay dirir xoogani ku dhex maraysay deegaanka Xananbuure ee gobolkaasi. Somaliland ayaa baahisay sawirada 10 nin oo ajaanib ah, kuwaasoo la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa lagu sheegay in raggani ay asal ahaan kasoo jeedaan dalalka Suuriya, Bakistan iyo Morocco. 10-ka nin ee Somaliland ay qabatay waxaa lagu sheegay qoraalka inay dhammaantoodba haystaan dhalashada waddanka Morocco. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay koox ka kooban 10 nin oo looga shakisan yahay inay xidhiir la leeyihiin ururo argagixiso. Raggani ayaa asal ahaan kasoo jeeda dalalka Suuriya, Bakistan iyo Morocco, waxayna dhammaantoodba haystaan dhalashada dalka Morocco, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay sirdoonka Somaliland. Somaliland ma aysan shaacin sida ay hadda ka yeelayso xubnahani ay qabatay ee ajaanibta ah oo lasoo bandhigay sawiradooda. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay baasaboorada 10-kani nin ee Somaliland ay qabatay, iyadoo aysan bixin hay-adda sirdoonka ee Somaliland faahfaahin intaa ka dheer oo la xidhiidha qaabka loo qabtay een raggani shabakada ahaa. Qoraalka kasoo baxay sirdoonka laguma xusin magacyada ragga ajaanibta ah ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, kuwaasoo hadda xabsiga ku jira. Kooxaha argagixisada ah inta badan dhibaatooyin kama geystaan deegaanada Somaliland, waana dhul nabada oo ka caagan argagixisada marka loo eego xaaladda ka jirta koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Lamana garanayo ilaa iyo hadda raggani kasoo jeedaha dalalka Carabta kooxda argagixisada ah ee sida tooska ay xiriirka ula leeyihiin, balse waxaa loo malaynayaa Daacish. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa ku geeriyooday magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska. Marxuumka oo da ahaa ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanaa dalka Ingiriiska, ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday magaalada London. Caalin waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee maamulka Galmudug intii uu ku ekaa maamulka koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Caalin ayaa waayihii dambe ka mid ahaa odayaasha lagu ixtiraamo aas-aaska Galmudug, wuxuuna waayadii dambe ku noolaa dalka dibaddiisa. Marxuumka ayaa door weyn ku lahaa hanaankii Soomaaliya looga saaray ku-meelgaarka. Sidoo kale sanadkii 2012-dii waxa uu ka mid ahaa saxiixayaashii dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka lagu maamulo ilaa iyo hadda. Caalin waxa uu bariisamaadkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka gaaray darajada kornayl ciidan, sidoo kalena waxa uu mar soo noqday safiir.
Madaxda qaranka qaarkood ayaa durbadiiba ka tacsiyeeyey geerida marxuum Maxamed Axmed Caalin. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo saaray qoraal uu ugu tacsiyeynayo marxuumka, sidoo kalena wuxuu qoraalkiisa ku xusay qaybo muhiim ah oo ka mid ah taariikh nololeedkiisii. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynaha sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wax yar ka taabtay taariikh nololeedka madaxweyne Caalin waxa uu yidhi: toddobaatameeyadii isagoo ahaa sargaal ka tirsanaa hay-addii sirdoonka qaranka ee NSS, waxa uu howl sirdoon oo culus oo lagu abaalmariyey kasoo qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya horaantii 1977-dii. Waxa uu marxuumku isagoo gudanaya waajib qaran ku joogay magaalada muddo dhowr sano ah, isagoo jilayay miskiin ka mid ah dadka tuugsada si uu qaranka ugu keeno xog sugan oo la xiriirta istaraatiijiyadda ciidan ee Itoobiya, cududooda iyo dhaqdhaqaaqooda intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maamulka Puntland uusan qeyb ka ahayn hanaanka doorashooyinka dalka ee ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waddanka Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dowladda aysan Puntland ku qasbi doonin inay ka qayb ahaato heshiiskii 27-kii May ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Heshiiskani ayaa waxaa qayb ka ah in laba xisbi oo kaliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Puntland uu dhowaan si adag uga hortimid heshiiskaas ay dibadda ka joogi doonto nidaamka doorasho ee dowladdiisu ay qaadatay. Nidaamka doorasho ee ku soo baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa laga fulin doonaa afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ku midoobay doorashadani afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Puntlandna waxaan rajaynaynaa inay mustaqbalka dhow qeyb ka noqon doonto haddii Alla idmo, ayuu sheegay. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in diidmada Puntland aysan ka hor istaagi doonin dhaqangelinta doorashada lagu heshiiyey, xilli heshiiskii 27-kii May ee golaha wadatashiga qaran uu la kulmayo diidmo xooggan. 5 sano kadib waa u furan tahay Puntland inay kasoo qeyb galaan doorashadani, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya ka gadaal markii Puntland ay ka hortimid heshiiskaas oo ay sheegtay inaysan qeyb ka ahaan doonin nidaamka doorasho ee lagu gaaray golaha ay dibadjoogga ka ahayd Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan ka hadlayay arrintani ayaa waxa uu sheegay in golaha wadatashiga qaran uusan ahayn golo dastuuriyaha, awoodna uusan u lahayn gaarista go'aamo ilaa heerkaasiya. Waxa uu intaa ku daray inay jirto halis aan indhaha laga qabsan karin oo la xiriirta go'aamada joogtada ee ka imaanaya golaha wadatashiga qaranka, taasoo halis ku ah midnimada dalka iyo dowladnimada nugul ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha Puntland. Isku soo wada duuba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya dhaqangelinta heshiiskaasi oo dhigaya in dalka uu yeesho laba xisbi qaran, sidoo kalena meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen, waxaana si weyn uga horyimid madaxdii hore ee dalka, kuwaasoo quudaraynaya inay ka qayb galaan doorashooyinka soo aadan. Xuutiyiinta dalka Yeman ee Iiraan ay taageerto ayaa wacad ku maray weeraro dheeriyah oo ka dhan ah Israel haddii ay sii wado dagaalka ka dhanka ah Xamaas ee Qaza ka socda, iyagoo sheegay in ay mar horeba diyaarado daroon ah iyo gantaallo balastiig ah ku weerareen Israel. Ciidamada qalabka sida ee Yeman waxay xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan duqeymaha tayada leh ee gantaalaha Iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa ay ka joogsanayaan gardarooyinkooda Israel, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Xuutiyiinta oo laga sii daayay TV-ga ku hadla afka Xuutiyiinta ee Masirah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay tiro gantaalla balastiig ah oo baaxad leh iyo tiro badan oo diyaarado hubaysan ah ay u direen dhanka Israa'iil Talaadadii. Waxay sheegeen inuu ahaa howlgalkii saddexaad ee noocani oo kale oo ay la beegsadaan Israa'iil tan iyo markii weerarka Gaza uu bilowday 7dii Oktoobar, kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay qaadeen weerarkii ugu xumaa ee ay la beegsadaan Yahuudda. Goor sii horreysay, milatariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaarad cadow oo soo gashay hawada magaalada Eilat ee ku teedsan Badda Cas, iyagoo goor dambena sheegay in dhexda laga qabtay gantaallo lagu soo weeraray Israa'iil. Dhammaan halisaha hawada waxaa lagu qabtay meel ka baxsan dhulka Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay Yahuudda. Cabdilcasiis Binu Habtuur oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay inay qeyb ka yihiin tiirka iska caabinta ee ka dhanka ah Israa'iil oo ay ku jiraan kooxaha Tixraan ay taageerto ee Lubnaan, Suuriya iyo Ciraaq, ayna ku dagaalamayaan wax waliba. Waa hal tiir, waxaana socdaha isku xirnaan, qol howlgal oo wadajira iyo talis wadajir ah oo u dhexeeya dhammaan howlgalladani, ayuu xusay. Ma oggolaan karno in cadowga sahnuuniyadda ee kibirka badan uu dadkeenna iska laayo. Kooxda Xuutiyiinta ayaa caasimada dalka Yeman ee Sanca iyo qaybo badan oo dalka ka mid ah qabsaday sanadkii 2014-tii. Dowladda Maraykanka ayaa jawaab taxadar leh ka bixisay hadalka Xuutiyiinta. Cid kasta oo ku fakaraysa inay ku biirto dagaalkan ma aha inay sidaasi samayso, waxaa sidaas wariyaasha u sheegay Matthew Miller oo ah afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Afhayeenka Pentagon-ka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay soo riday gantaal ridada dhexaa oo ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Sidaan horay u sheegay, waxaan rabaa in aan ka hortagno dagaal ballaaran oo gobolka ku fida, ayuu sheegay. Israa'iil ayaa Xuutiyiinta ku eedeysay weerar ay fuliyeen diyaaradaha daroonka ah Jimcihii, iyadoo sheegtay in diyaaradaheedu ay dhexda ka qabteen bartilmaameedyo cadow oo ku soo jeeday koonfurta Israa'iil. Isla waqtigaasi, lix qof ayaa dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen burburka dhismo ku yaala xaduudda Eilat oo u dhow magaalada dalxiiska ee Taba ee dalka Masar, sida ay sheegeen ciidamada Masar waqtigaasi. 19-kii Oktoobar, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay inay soo rideen saddex gantaal oo ah nuuca dhulka laga rido iyo dhowr diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiintu ay ka soo direen dalka Yeman. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.